Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Noofembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waa kii saddexaad ee maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayo. Qodobo muhiima aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Maxaa ka soo baxay shirkii ay lahaayeen toddoba dowladood wasiiradooda arrimaha dibadda oo dowladaha Islaamka ah, shirka oo ka dhacay maantay magaalada Istanbul? Warbixin dheer uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa qorshe cusub oo Maraykanka uu wato oo uu doonayo inuu ku maslaxeeyo hubkana uga dhigo Xamaas. Tolow qorshaha maxaa ka jira? Tafaasiil la yaab leh oo warbaahintu ay qorayaan caawa ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi Khamenei ayaa soo saaray war ku wajahan Washington. Warbixinadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub oo dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinaya. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijyo xiise leh ayaynu kusoo gudbinay, kii subaxnimo iyo kii galabnimo. Waan filayaa inaad si weyn uga heli doontaan. Cidda aan daawan, kuwa daawadayna way ku mahadsan yihiin. Haddaba caawa barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa sidii aanu la soconnay, shir ayaa ka socday magaalada Istanbul oo uu Turkigu iskugu yeeray ilaa toddoba dowladood oo markaa iyagu ah dowladaha ugu waaweyn dhanka dowladaha Islaamka marka la yidhaahdo. Haddaba toddobada dowladood wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa halkaa isugu yimid. Waxaa guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, waxaana looga hadlayay arrinta Gaza. Haddaba kulankaa oo saacado qaatay ayaa natiijadiisii aan idiin haynaa. Waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Haddaba warbixin laga qoray sheekadaas oo telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey ayaynu barnaamijkeena ku bilaabaynaa. Haddaba Hakan Fidan waxa uu sheegay wadahadallo ayaa socda, ayuu yidhi, oo ku saabsan ciidan militari ah oo ka socda Qaramada Midoobay in loo diro Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay: waxaanu diyaar u nahay, haddaynu nahay dowladaha Islaamka, dhammaan noocyada mas-uuliyadda ee ciidankaas inaynu dusha u ridanno. Waxaana sugaynaa, uu yidhi, qaab dhismeedka iyo sharciga lagama maarmaanka u ah ciidamadaasi iyo in la qeexo nooca ay noqon karaan ciidankaas. Ujeeddadeenna koowaad waa inaan sida ugu dhaqsiha badan usoo afjarno dhibaatooyinka iyo dilka ka socda Gaza, ayuu yidhi. Cidna ma rabto inay aragto ciidan u dhaqma sidii ilaalo Gaza ah oo aan waxba qaban karin. Waxaan go'aan ka gaari doonaa, ayuu yidhi, ka qaybgalka ciidanka xasilinta caalamiga ah ee Gaza iyadoo lagu salaynayo qeexitaan cad iyo shuruudo cad oo ciidankaa ay ku shaqaynayaan. Wadahadallo ayaa socda oo ku saabsan in ciidamada Qaramada Midoobay loo diro Gaza. Wadamada ku lugta lehna waxay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan iyadoo loo eegayo qaab dhismeedkooda sharciga ah. Ankara waxay rabtaa inay samayso wax kasta oo lagama maarmaan u ah nabadda Gaza, laakiin waxaan u baahannahay inaan marka hore aragno qaab dhismeedka la doonayo ciidankaasu sida ay noqon karaan Gaza marka ay tagaan. Tallaabo kasta oo wiiqaysa xabad joojinta ama carqaladaynaysa heshiiska waa in aan la oggolaan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay Israa'iil inay si joogto ah u jebiso xabad joojintii la gaaray. Hakan Fidan wuxuu yidhi: Israa'iil waxay mar walba jebisaa xabad joojinta. Bulshada caalamku waa inay sii wadaan cadaadiska ay saarayaan Israa'iil. Israa'iil Iyadu markaa ma geliso oo ma ogolaato gargaarka bini aadamnimo in uu galo Gaza sida ku xusan heshiiskii la gaaray. Xamaas waxay diyaar u tahay inay maamulka Gaza ku wareejiso guddi ka kooban khubaro Falastiiniyiin ah. Israa'iil waxay dishay qiyaastii 250 Falastiiniyiin ah tan iyo markii heshiiska xabad joojinta laga gaaray Gaza. Taasna ma ahan mid la aqbali karo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Ficil kasta oo jibiya heshiiska Gaza ama carqaladeeya nabadda waa in aan la ogolaan. Ficil kasta oo carqaladeyn kara xabad joojinta ama burburin kara heshiiska gebi ahaantiisana waa inaan la ogolaan, ayuu yidhi. Waaya, marka hadalkiisa Hakan Fidan, muhiimadda dadka khubarada ay ka yidhaahdeen waxay ahayd in dowladaha halkaa ku shiray ay markaa doonayaan in ay diyaar u yihiin ciidan inay u diraan Gaza, si markaa ciidankaasu uu u noqdo ciidan shuruudihiisa la yaqaano. Wuxuu leeyahay ciidan meesha iska istaagnaada oo Gaza waardiye ka haya ma rabno inay noqdaan. Waxaan rabnaa ciidan haddii xadgudub dhaco tallaabo qaadi karta. Israa'iilna wuu eedeeyey inay iyadu heshiiska jebinayso, Xamaasna ay nabaddu raalli ka tahay. Marka hadda waxaan sugaynaa, uu leeyahay, hawshaa socota. Waayahay, marka yaa laga sugayaa hawshaas? Yaa qeexaya go'aamadan ciidankan awoodda ay yeelanayaan iyo waxa ay yihiin? Israa'iil meelayba taagan tahay, Turki noomaba iman karay leeyihin. Maraykanna wuxuu leeyahay okay, Israa'iil waxay diidan tahay, see la yeelaa? Ma anfacayo, dad kale ha la raadiyo, Carabtan kale iyo meelahan wax laga jaafjaafo. Turkiguna marka arrintaa ayuu taagan yahay. Haddaba marka go-aanka waxaa la sugayaa maalmaha soo socda. Golaha ammaanka ayaa wuxuu yeelan doonaa kulan muhiim ah oo arrinkaa ku saabsan, ciidankaa loo dirayo Gaza, shaqada ay qabanayaan, waxa ay yihiin, awoodoodu waxa ay tahay, wixii oo dhan ayaa waxaa laga sugayaa in markaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaro maalmaha soo socdaa layidhi, inkastoo waqti rasmi ah weli aan loo qaban. Marka kulankii meesha ka dhacay sidaas ayay dowladihii Islaamka waxaa u hadlay ninka la yidhaahdo Hakan Fidan. Marka idinkuna bal fakari aragti waxaa qabtaan nooga soo qora sidaad u aragtaan kulankaa iyo Hakan Fidan hadalkiisa iyo waxa uu u tari karo reer Gaza oo maanta dhibaata haysato. Marka arrinkaa waanu fakarkiina ayaynu sugaynaa. Qodobka labaad waa muhiim. Maraykanka wuxuu la yimid kaarto kale. Waxaan dhihi jirnay siyaasa Amerikaan waa khatar, siyaasa Amerikaanku iska ilaaliya. Xamaas waxaa la arkay inay ku dhegan tahay hubkeeda, ay leedahay maamul Falastiiniyiina baan ku wareejinaynaa ilaa dowlad Falastiin laga helo, hubkeenna waan haysanaynaa. Sidee marka looga qaadayaa nimankan hubka? Caqli kale ha la keeno. Marka waxaa jira nin Falastiiniya oo Maraykana oo guddi Falastiiniyiinta Maraykanka, Carabta maaragtay Maraykanka madax uu uga dhigay Trump aa jira. Ninkaasu ayaa marka lasoo dhex marayaa. Ninkiiaa hadlay, wuxuu leeyahay Maraykanku wuu ogol yahay, Xamaasna ma diideyso. Waxa keliya oo waxa la wado marka waxa waaye hubka waaweyn ee Xamaas ay haysato waa inay dhigtaa, hub yaryar iska haysato. Hub waaweyn may qabtaa Xamaas? Alyaasiin oo kadeeday, taangiyada gubay, baabi'iyey ayaa la rabaa in laga dhigo iyo miinooyinkan iyo waxaan. Maxaa usoo haray? Qore aakaa. Qore aakaa muxuu taray? Waxba ma taray hubka adoo caadi magaaladaas ka socda waay. Marka kaartadaasaa lagu dayayaa hadda Xamaas. Waxaa leeyahay hubkiina haysta, okay waay, ka waaweyn baskeena. Midka weyn haddaad dhiibto maxaa yaalla meesha? Wax yaalla male. Haddaba markaan idintuso caqligan marka hadda socda oo laleeyahay sheekadaasaa socota. Jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa caawa qoraysa, waxay leedahay nin magaciisa lagu sheegay Bishaara Baxbuux nin la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay Xamaas inay u muuqato inay markaa ogolaanayso inay hubkeeda waaweyn ay dhigto. Washingtonna arrinkaa Maka ma diideyso oo macnaha way ogoshahay in marka hore hubka waaweyn ay iska dhigaan Xamaas. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay, wuxuu yidhi nin madax u ah guddida Carabta Maraykanka ee dhanka nabadda iyo dhexdhexaadinta Gaza loo magacaabay, ninka la yidhaahdo Bishaara Baxbuux, ayaa wuxuu u sheegay jariirada la yidhahdo Sharqul Awsad in Xamaas ay markaa ku jirto wadahadallo tiro badan oo ku saabsan sidii maaragtay loo sii dayn lahaa, inay kala shaqeeyeen Xamaas askarigii Maraykanka Yuhuudiga ahaa bila ka hor. Ilaa hadda ay howlo badan wadaan, laakiin hadda marka waxay wadaan qorshe ah in markaa guddidan Maraykanka Carabta ahi ay Xamaas hubka waaweyn iska dhigto. Maraykankuna arrinkaa ma diidana oo waa laga dhammayn karaa. Marka waa kaarto cusub ay leeyihiin, waa alaab kale oo cusub oo lagu dayayo Xamaas. Laakiin Xamaas ma ogolaanaysaa? May. Hubka waaweyn dhig, hub waaweyn maba haysanay taagiin ay maxaa haysanaa anaga? Taangiya ma haysano, diyaarada ma haysano, sawaariikh waaweyn oo kuwii Iiraan oo meesha gariiriya ma haysano. Intaan anagaa isku waardiyeynayna qorigan baasuukaa oo Alyaasiinka la yidhaahdo oo taangiga iskaga dhicinayna maa dhiibaynaa? Maxaa yaaleen dheer marka haddaa dhiibno? Marka waa lagugu dayaa meesha. Markaan caqli kasta waa lagu keenaa, siyaasa American a lagula ciyaarayaa. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Ayatullaahiga Iiraan oo war weyn isaguna caawa sheegay. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo galayso, waana barnaamijkeenii saddexaad, qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Ayatullaahiga Iiraan ayaa maanta hadlay. Arrinta Washington iyo iyaga ka dhaxaysa ayuu ka hadlay ee nuclearka iyo arrimahaas, iyadoo munaasabad uu marka ka hadlayay. Haddaba markaan idintusoo jariirada la yidhaho Sharqul Awsad waxay leedahay, waxaa la xusayay sanad guuradii 46aad ee kasoo wareegatay markii xoog lagu galay dhismaha safaaradda Maraykanka ee Iiraan. Khamanai wuxuu sheegay inay diidayaan oo ay diidan yihiin inay wax iskaashiya la yeeshaan Maraykanka, maba noo soo dhowaan karay, uu leeyahay. Hogaamiyaha dhinaca diinta Iiraan Cali Khamenei ayaa sheegay iskaashi dhex mara Tahraan iyo Washington inaanu suuragal ahayn xilligan. Maraykanku waxa uu sheegay inay taageero buuxda siinayaan Israa'iil oo markaa ay sii joogayaan saldhigyada ku yaalla gobolka Bariga Dhexe, waxayna faragelinayaan arrimaha gobolkan, sidaa daraaddeed marnaba ma aqbalayno. Wuxuu yidhi annaga iyo Maraykan shaah ma wada shubanayno, waxna dhex mari karaba male. Laba sababood bay, saddex sababooduu sheegay. Sababta koowaad wuxuu yidhi si indhala-aana Israa'iil u taageerayaan. Marka nin Israa'iil taageerayaa oo mar walba la garab taagan gar iyo gardaraba, waxba nama dhex mari karaan, buu yidhi. Midda labaad wuxuu yidhi qawaacidda militariga ama saldhigyada militariga ee gobolkana wuxuu rabuu ka sameeyaa, meeshuu rabuu iska joogaa, wuxuu rabuu keenaa, isagoon dadka gobolka jooga xataa ixtiraamin oon la tashan. Midda kalena faragelin baahsan ayuu gobolka ku hayaa isaga iyo Israa'iil. Marka dadkaas sidee u heshiin karnaa? Maba heshiin karno. Heshiis waxa la yidhaha ama wax wada hadal iyo inaan wax isku darsanno maba dhacayso. Iyaguna halkoodaa joogayna, halkeennaa joogaynaa, nin walba wixiisa haysto. Wadaadku maanta waa tuurtay. Wadaadka caadi maaha. Kuwa waxba nama dhex mari karaan Maraykan iyo Israa'iil iyo waxa kan waxba nama dhex mari karaan. Carabtan iyo waxa kan lacagaa ka qaaqaato ha u tago, ha iska wuxuu rabaa ku sameeyo, laakiin anaga waxba ma isku darsanayno yiri kuwaas. Marka sheekadaasaa socota. Idinkuna fakari aragti kolley waxaa qabtaan waad noo soo qori doontaan qodobka aad is leedihiin, bal aragtidiina ka dhiibta, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Asxaabay, barnaamijkii caawa waa naga intaa. Maanta waxaan soo gudbinay saddex barnaamij, kii subaxnimo iyo kii galabnimo, kanna wuxuu ahaa kii habeennimo. Saddexdaa barnaamij waxaad ka heli kartaa macluumaadyo aada u xiiso badan. Haddaadan daawan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.